Tiro dhan 45 haween ah oo isugu jira ganacsatada yaryarka ah iyo haween kale hal abuurka ganacsi ayuu bangiga Amal qaybtiisa Galmudug munaasabadan ku guddoonsiiyey lacago maalgelin ah oo aan lahayn wax dulsaar ama faa'iide ah oo bangigu ka rabo, waxaana lagu daahfuray barnaamijka Hodmiye wejigiisa koowaad ee horumarinta iyo maalgelinta ganacsiyada dumarka oo markii ugu horreysay uu bangigu ka bilaabay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Barnaamijka Hodmiye ayaa lacago kaash ama caddaan ah loogu qaybiyaa haweenka oo ay ku soo shaqaystaan kadibna ay ku soo celiyaan bangiga iyadoo aan wax faa'iide ah la saaran, sida uu sheegay madaxa maalgelinta iyo fulinta mashaariicda Galmudug ee Amal Bank, Cabdinaasir Macalin Maxamed.
Usbuucan aan ku jirnay arrintan inaan soo xulno 45 gabdhood oo haddana la joogta kana faa'iidaystaan mashruucan Hodmiye. Gabdhaha kaliya waxaa looga dhigay, waxaan ognahay inay yihiin hooyooyinka halbowlaha bulshada. Sidaan darteed ayaa waxaa loo sameeyey mashruuc gooni u ah oo sanad kaste la fulinayo. Run ahaantii, sanadkii lasoo dhaafay ee labo labo gabdho Soomaaliyeed oo aada u fara badan ayaa ka faa'iidaystay. Sanadkan 2023-dana hadda wejigii koowaad Dhuusamareeb baa lagu bilaabay, mar labaadna insha Allahu isla sanadkan wuu soo laaban doonaa isla Dhuusamareeb iyo gobollada kale oo dalkana waa ka hirgelin doonaa mashruucan Hodmiye.
Axmed Xasan Aadan, maamulaha xafiiska Amal Bank ee Dhuusamareeb, ayaa sheegay in fursaddan bangigu siiyey haweenka ganacsiyada yaryar leh ee Dhuusamareeb ay tahay mid bilow tijaabo ah.
Waxaan kula dardaarmaynaa inay barnaamijkaas sida ay uga faa'iidaysteen oo loogu faa'iideeyey oo bangigu uu talagalay dadkii koowaad inay noqdaan, inaysan galabta ku ceebayn dadka kale ee ka dambeeya, oo ay iyaguna sabab aysan u noqon in kuwa hore oo kuwii ka soo horreeyeen aysan ka hallaabin oo aysan kuwaas kuwii ugu dambeeye noqon oo barnaamijkaas aysan ka joojin.
Qaar ka mid ah haweenka ka faa'iidaysanaya fursaddan ayaa dareenkooda ka warramay.
Barnaamijkan aad uu muhiim noogu yahay, khaasatan gabdhaha, waayo sida hore loo sheegay barnaamijkani waa wax faa'iide ah ma saarna, waa lacagtii lagu siiyey uun inaa iska yaryaraydo muddo sanad ah. Marka ma u malaynayo tanoo kale inay ka dhacday, maxaa la dhahayay, Dhuusamareeb hadda ka hor ama Soomaaliya. Ma arkin bangi sidaan oo kale sameeyey.
Waxay idinku farxad gelinaysaa sida macnaha laydiin qadariyey ee ayadoo waxba la idin saaran oo waxba laydinka dul raadinaynin laydinku aaminay. Sidaas laydin aaminay si lamida waxaa la rabaa idinkuna inaad kasoo dhalaashaan.
Uga mahad celinayaa madaxda Amal Bangi. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la qaybsado farxadda walaalahay ee gabdhaha quruxda badan oo meeshaan fadhiya maantay oo 45-ta qof ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, fursaddaas waa fursad dahab oo Ilaahay idin siiyey.
Cabdisalaan Caabi Aadan, xogayaha dowladda hoose ee Dhuusamareeb, oo ugu dambeyn hadalka qaatay, ayaa Amal Bank uga mahad celiyey fursaddan oo uu sheegay in ay codsanayaan in lasii ballaariyo.
Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan khiyaartii mas-uuliyiintii bangiga Amal ee ka soo shaqaysay in aan meeshan isugu nimaano, sidoo kale u abuurtay dadka danyarta ah ama hooyooyinka Soomaaliyeed. Aan aaminsanahay in ay yihiin dadkii la gacan qaba lahay, la dhiirogeli lahay, la bogaadi lahay, loo naxariiso lahay inay yihiin. Shaqada aad u qabateen hooyooyinka, tiimka Axmed Xasan oo hogaaminayo, waan idinkaga mahad celinaynaa. Ka maamul ahaan aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Anoo afkii maamulka caasimadda ku hadlaya, waxaan rajaynaa Ilaahay hadduu idmo in ay ayaguna booska ama mas-uuliyadda loo baneeyey ee ah waxa yarkaa ee loo dhiibay in ay sida ugu muhiimsan oo maaragta ayaan isleeyahay ayagoo dadaal reebanaynin inay kasoo dhalaali doonaan mas-uuliyaddooda.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.